Waxaad Axmaare kasoo helaysid kasoo hel, waxaad kasoo helaysid wadamo kale kasoo hel, laakiin annaga dhaqaalahanaga iyo dhulkanaga ayuuna hunguri kaasoo gelayn. Naxariis idinama dhex taallo Canfaray. No, Tigreha ma haydin garaacmaya, beerka idinkaga fadhiisto, wax naga kii quseeya ma laha adeeray. Intaydun candhuufu cadaytu iyo garbaciisu kusoo duulaysaan, idin idinkoo hu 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 oo ula dheer dheer la ordaya sidii bahalkii oo kale aadna soo gelaysaan. Adeer, waxaan idiin sheegayaa, wax naxariisoo idin dhex taallaa ma jirto. Ee seefta Sayid Maxamed Cabdilla Xasan ha idinla boodboodaa idin dhexe. Ee waxaan idin leeyahay, Tigreena midda aan ku taageersanahay aniga, Tigreen naxariisna nama dhex taallo, xoolana aniga ima siinin Tigreen. Keli a waxay ahaayeen kuwii shalay aanu gumaysiga 30-ka sano nagu haystay bay ahaayeen. Dadkanaga wixii la xidhxidha iyo wixii la laayo iyo wixii la dilaba, kuwa waxay ahaayeen markaa habi ku abay ahaayeen. Keliya aniga waxa aan taageero ugu hayaa problemka ay wadaan ee Etoobiya kala diraya. Ilaan sheeko waxay wataan ee Etoobiya ku kala dirayaan. Aniga in Etoobiya la kala dira dan baa iigu jirtaa. Ani Tigree ima dhalin, aabahayna ma dhalin, hooyadiina ma dhalin. Mar walba waxaan soo dhigaa Tigreega oo dagaal ku jiraan soo dhigaa. Waxaan u soo dhigaa ujeedo kale ma aha. Tigree inuuna dagaalka joojinin, uu Axmaarana mafta ka saaro, Canfarna mafta ka saaro, cid alle ciddii soo hunjubtana mafta ka saaro, dabadeetana meesha lagu kala tago. Dabadeetana aniga halkaas maxaa iga soo baxay? Waxaa iga soo baxay ilaa aniga dhulkayga oo iisoo faraha iisoo gelaya. Markaas waxaa iisoo baxaya aniga oo gooni uga baxaya Etoobiya oo uga go'ayaa iisoo baxaysa, halkaa iiga soo baxaysa. Laakiin Tigraagu hadduu dagaalka joojiyo oo Tigraag iyo Axmaara isdaayaan iyo Canfari isdaayaan, ani iima roona, waayo ani ujeeddadii aan lahaa weli ma gaarin. Marka halkaas aniga ujeeddaan ka wataa. Dad baa waxay ii malaynayaan inaan Tigreed taageero u hayo. Tigree aniga taageero uma haya. Tigree dagaalka xawliga uu wadaan taageerada u haya aniga, ee Etoobiya qaska iyo labka uu ka dhex wado, taas aniga taageero u haya. Yes, nin walba ujeedu wataa. Ujeedadaydu taas waay. Ani meel dheeraan ka fikiraya, adiguse meel dhowaad ka fikiraysaa. Ha, Tigree bay taageertay, Tigree bay maxay siisay, Tigree bay tanusay. War Tigree dagaalku u wada anay dani iigu jirtaa. Tigree dagaalku u wada anay dani iigu jirtaa. Way danta iigu jirtaa waxay tahay Etoobiya qas ka wadaa. Itoobiyana markii dagaalka sidan oo kale joogsan waayo, waa lagu kala diri, waana lagu kala tegi meesha. Waa lagu kala diri, waana lagu kala tegi. Haddii lagu kala tagana anay dantayda tahay. Marka kuwa ka xanaaqsan inaan Tigree taageero, because waxaad og tahay inaan aniga hadhow inaana guul helin baad rabtaa, waad ka xun tahay inuu aniga dhulkaygu bannaanka iigu soo dhaco ayaa diidan tahay, oo waxaad leedahay gumaysiga Etoobiya ha sii jiro oo ha sii joogee, maxay tani Tigreega u taageersan tahay? Xabadan shalay kuwii ku dilay soo iyaga maaha. War ani kuwii Etoobiya oo dhan baa i dishaa, Etoobiya oo dhan baa i dishaa. It's not only Tigree kaliya. Aniga Axmaaray dishay, Oromay dishay, cid laiima kala hadhin, Canfar bay dishay, wax ii kala hadhay aniga ma jirto. Waa la isugu kay tagay. Etoobiya oo dhan baa cadow igu ah, Etoobiya oo dhan baa weerar igu ah, Etoobiya oo dhan baa isha igu haysa. Somadaan garan ani mid naxariistii kale male. Marka Tigree baa ilaayay, Axmaaraa idaysay. Tigree baa ilaayay, Axmaaraa idaysay. Marka Axmaara se usoo socotay, annagay nagu soo duldegtay. Se usoo socotay iyadoo xabadda ka cararaysa, anaa isoo duldegtay. Maxay iga soo dul doontay? Because way igumaysan jirtay, way igumaysataa. Waxay maskaxeeda ku haysataa weli inay aniga iga adag tahay, waxay rabtana ay iga yeeli karto ayay weli ku haysataa maskaxda. Marka hadduu Tigree garaacay, uu Tigree dolocda ka soo galay, uu rifaayo, soo inaanka Axmaaro rifaaya ee boqonta kala goynaya inaa aniga taageero maaha oon dhaha waxa weeyaan dagaalka hore sii wada ilelelele halkanay ka soo gashay haa, soo inaan idhaahda maaha. Intaas anay daweeyi tahay, ilaa aniga awood aan leeyahay ma jirto, awoodaan dagaal ku qaadayaana ma jirto, cadow waxaan iskaga dhiciyaana ma jirto. Kuwanagii waa kuwan madaxa iskula wada jira. Meesha ummadda baraarujin lahaayeen, ay ummadda wax u sheegi lahaayeen, ee shacabka la hubayn lahaa, ee shacabka qoryaha loo dhiibi lahaa, ee la odhan lahaa waryaara dhufayska gala, aynu isdifaacno, maanta xuduudda aan xidhanno la odhan lahaa, annagaa isku maqan. Ha, annagaa laba laba isu haysana, annagaaba dacwada dhexdanada isu sii haysana.
Nin adigu aad annagii dhexdanadii dad caynkaasa miyaa xoroobay? Marka kii aniga Itoobiyada i haysata ee i gumaysata ee boqnaha i goysay, dadkayga dhammaysa, dalkayga haysata, kuwii kala diri lahaa haddaan dhaho kaca kaca kaca, allaylaha meel fiican baad ka wadaan, maxaa aniga iigu diidan tahay ood aniga ii leedihiin Tigree bay taageertay, Tigree baa qabay, Tigree maa soo haysan jiray iyo Tigreeba? War meesha adi ka fikirayso meel ka fog baa ani ka fikiraya. Isku aqlina ma nihin, isku garaadna ma nihin, isku fikradna ma nihin. Aniga ummadaydan wuxuu raadinayaa, adigana waxaa kuu muuqda Jeel Ogaadeenood waa gashay, ama Jeel Ogaadeenoo aabbaha lagu xidhay, ama Jeel Ogaadeenoo maxay lagu xidhay. Ummadi jab way soo wada martaa. Nimaan jab soo marina yaa meel meel ma gaaro. Runta anigu idiin sheegaya, ummadda waxaa fiican markay jab soo marto inay dhiiranaan ka sii qaado. Annagu jabka aanu soo marnay damanaan baan ka sii qaadnay, damanaan iyo qaboobi iyo hurtaan ka sii qaadnay. Ummaddu dhibaatada marka loo geysta inay baraarugtaa fiican. Dadaan baraarugayn baan nahay, dad hurdaan nahay, dad haddii dhib kasta loo geysta dhibkii shalay baan ka baqanaya dhahayaan nahay. Marka adeer, dhibaato haddii naloo geysto inay dhibaataduna gubta yahay, tii oo kale sidayna noogu soo noqonin inaan ka dabaalanay ahayd, laakiin ummad ka dabaalanayso uma ekin. Sameydaan garan ya halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaa haddii dalkeenna laga soo galo, waa waxayna intay dadkeenu qori qaataan inay dhufays gelayn. Dhibaatadu inay ku dhibtay ahayd. Jeelogaadeen baa soo galay, Jeelogaadeen baa soo gashay, gumaysi baa ku soo geliyey ee ilan xukun gumaysi baad Jeelogaadeen ku soo gashay. Qoriga qaadadee, ilaa maanta Etoobiya ugu xun tahay oo ugu liidataay, qoriga qaado. Maxaan weli ilaa hadda Abiya uga amar qaadanaa? Waay Abiya uga amar qaadanaa? War kaama amar qaadanayna, farta dhexaan ku taagna maan dhahno kaala wax naga qaad. Kaamana amar qaadanayna, shaqana naguma liid. Haa, hawadanada ka bax. Ma aduu ciidan kuu soo diri? Ma Tigreebuu ciidan u diri? Ma Axmaaruu dhulkeeda difaaci? Xaguu isu qaybin karaa? 12 meelood ma isu qaybin karaa? Waa maya. Abiy Axmed maanta maalinuu ka tabarxiyahay male, annaguna naga adag yahay. Amarka shalay socda, shalay mudaharaadyada socday iyo waxa socdayna, kugu uu Abiy amar soo siiyey ayaa mudaharaada dadka ku yidhi. Ma aha dad iskooda u mudaharaaday, maaha. Waxba ha odhanina alla maanta dadkeena way mudaharaadayaan, dhiig bay yeesheen. Ma aha taas, ma aha. Dhegta loogu sheegay, dhegeysta, beri mudaharaadaya annaga amarka idin siinaya. Waxaasay ku soo baxeen. Waxay iskooda ugu soo baxeen maaha, waxay iskooda wax ugu soo dhacsanayaan maaha. Iyaga dhexdoodiibaa isku kacsan. Maalmihii hore may soo mudaharaadaan? Maalmihii hore may soo baxaan? Maalmihii hore may soo kacaan? Ma jirto, mayna soo kicin. Waa iyaga iska hurday. Xataa dadkeena reer City oo la laynayay jiijiifeen, oyna one day usoo mudaharaadin, oyna usoo bixin. Maantana amar la siiyey oy niman ujeeddo wata siiyeen. Baleeg hadda, niman ujeeddo wata ayaa siiyey amarka, bay ku soo baxeen. Marka ma taas aydun allah dadkeeni maanta way bannaan baxayaan, dhiig baa yeesheen. War buhya been, wax dhiigoo yeesheeni ma jirto. Reer baraf haa, dhibaatadooda idin gubtay, fadhiga ka kaca, sida Oromo kaca. Oromo soo taasma wallahi Oroma geesiina. Xabadii sambabka wiilashooda yaryara dhalinyarta sambabkay xabadda u dhigayaan. Haa, ta Axmaaradu ha igu dhacdo, ta Tigreegu ha igu dhacdo, ta cid walba ha igu dhacdo, waanu isdifaacaynaa bay leeyihiin. Addis Ababa ayay hankooda rabaan inay xoraystaan. Adiguna hal tuulaad xoraysan kari laadahay, hal tuulo ayaad xoraysan kari laadahay, xuduudaada ayaad difaacan kari laadahay. Diri Dhabaso taas ma innagaa leh. Soomaali goormay gacanteeda ka baxday oo Axmaariya Oromo gacanteeda gashay? Waa hore ayay gashay. Annaga gacantanadii ka baxday. Waayo annaga haddaan isku duubanahay, ya annaga haddaan isku duubanahay, Diri Dhaba gacanteenna kamayna baxdeen, gacanta Soomaalida ku jiri lahayd. Aa Soomaali baa le, ma afkaan ku yeelanay? Ma afkaan ku yeelanay? Haddee gudaheeda waa laynagaga badan yahay, Axmaariya Oroma inagaga badane, ma afkaynu ku yeelanay? Haa, Diridha waa magaalo Soomaaliyeed. Yaas, waa magaalo Soomaaliyeed, waa la yaqaanaa. Nimanka maanta Axmaarada oo jooga dad shaqaaloo imaaday bay ahaayeen, shaqaale imaaday bay ahaayeen. Sida aniga taariikhda ku maqlay, shaqaale imaaday ahaayeen. Maantana anaa leh buu taagan yahay ninkii shalay shaqada ku imaaday.
Oromadii shalay shaqada ku timid anaa leh bay taagan tahay. Axmaaradii shalay shaqada ku timid anaa leh bay taagan tahay. Qolo walba anaa leh bay taagan tahay. Marka dhulka Soomaalida anaa leh unbaa socota. Anaa leh, kan anaa leh, kan anaa leh, kan anaa leh, kan anaa leh. Soo maydaan garanin? Marka dad baa annagu inaanu waxelno ka xun Soomaali ah. Wallaahi bilaahi tallaahi inaana been idiin sheegin. Inaan gumaysiga ka hoos baxno dad Soomaaliya ayaa ka xun. Waryaaraheen, haddaad rabtaan gumaysiga inaan ka hoos baxno, Tigreega taageera. Tigreega ku haya Axmaaro gagta ku haya, ya ee Canfar gagta ku haya, ee ballan iyo dhaar ku maray inuu Etoobiya kala diro, taageera. Ballan iyo dhaar bay ku mareen Etoobiya inay kala diraan. Haye, adiguna inaad Etoobiya isku haysaad rabtaa oo afar annagana loo soo dirayoo afku dable ayaa maalin walbaba Addisababa looga yeedhaya. Ragna waxay taagan yihiin inaanu sagxad Etoobiya soo istaajinaan rabnaa. Etoobiya sagxad inaan soo istaajino oon kala dirna ayaanu go'aan ku gaarno. Tigree leeyahay. Tigree ayaa ka awood badnaa. 30 sano shalina haystee, 30 sano ayuu shalina haystay. Yaa ka awood badnaa? Cid ka awood badnayd Ilaahay ma ogiye, bilaa aadan ka awood badnaa ma laha. 30 years buuna haystay uu awood Etoobiya ku haystay, oon wax ka daba hadli karaa jirin, oonan Axmaara hadli karin, oona wixii hadli karin, oona cidina hadli karin. Maantana waan kala diraynaa bay taagan, wayna kala dirayaan qoomiyadda yarta ahee 40 milyana. Wallaahi bilaahi tallah, adoo 20 iyo dhowr milyanana bakaylo burkama saari kartid. Marka iska aamusa, ha hadline. Gobolka City baan xoreyn kari weyne, oon innaga dhexdeenna keliya ka xoroobi kari weyne. Innaga dhexdeenna keliya ayaa gobolka City ka xoreyn kari weyne, oo ciidankeeni marka la diraba dhexda laga jebinaya, oo ciidankeeni marka la diraba ka soo baxa. Ma waxaad aragtay magaalo dhanaad usoo dagaalantay oo maydkaagii halkan yaallo, oo dhaawacaagii halkan kuu yaallo, oo haddana lagu leeyahay ka soo bax aduu weligaay Allaha maaragtay? Taasi innaga ina soo qabsatay, taasi innaga ina soo qabsatay. Marka ha uga xumaanina hadduu Tigree qabsado maaha gobolka Canfarta, hadday balaaya ku dhacdo ha uga xumaanina adeerayaal. How many wiil baa nagaga maqan? How many wiil? Wiilashani ciidanka ah aawe? Militariga Etoobiya dhabar jabinayay, mana aynaan ka hadli karin. Ha, mana aynaan ka hadli karin. Annaga Canfari awooday nagu laysa ma laha, laakiin nimanka meesha joogay ee hubaysnaa Axmaar iyo Axmaaray ahaayeen iyo qashinka Etoobiya oo dhan oo isu wada tegay, wiilashana dhabarka laga tooganaya dagaalka markay ku jireen. Haye, markaan jabnan ee nala laayo, ee wiilasheenna la laayo iyo shacabkeenna la laayana, ay guulaystaan wiilasheenu intaas ay dagaalamayaan, qori aakaa, qori aakaa ka badan Etoobiya nooma ogola. Hal qori aakaa ka badan nooma ogola. Aaka bisay noo ogoshahay, qoriga dabalaabka ayay noo ogoshahay. BKM-ka xataa way naga ilaaliyaan, qoryaha BKM-ka way naga ilaaliyaan. Someedaan gar BKM xataa wiilasheenu saddex qori oo BKM ay wateen iyo afar qori, moogi shan qori waxay yihiin ma garana, ayay wateen. Waxay ku dagaalamayeen qoryaha dabalaabkay ku dagaalamayeen. Someedaan gar iyagoo kaa ku dagaalamaya iyo afar afar qasnadood ayuu wiil walba watay. Iyagoo taa ku dagaalamaya ayay Canfar waxay kala dhaceen buuraha, kala dhaceen Samaaro agteeda. Markay kala dhaceenna yaa soo roga, yaa ciidankeena dhabar jabiyey. Meydadkoodii waa la hayaa, magacyadoodiina waa la hayaa. Ciidanka militariga raggii laga laayay waxaa la hayaa, nimanka garaadadoodii baa la hayaa, bahaladii ku mataqaana darajooyinkoodii ragga oo meydkooda laga soo fuujiyey eli ciidankii hebel oo ka tirsanaa jir, oo ka tirsanaa guutada heblaayo, oo ka tirsanaa guutada heblaayo, ciidanka militariga Etoobiya oo ka tirsanaa guutada heblaayo. Canfar waa la caawinayay, waxaana caawinaya Abiyi, ciidankiisa caawinaya. Annaga Abiya ma naxariis buu noo galay? Naxariis Abiya uu noo hayaa ma jirto, naxariisna dhex taalana ma jirto annaga. Sameydaan garan dhabar jabinta wax ciidankeena ku sameynayay waxay ahaayeen ciidanka militariga. Sameydaan garan maantana aawa ciidanka militariga Etoobiya? Saddex guuto kama joogaan, saddex guuto kama joogaan.
Tigreebaa gamta shalaba iyagaa abuur dhistay. Shalay raggay dhiseenna maanta iyagaa baabiiyey. Qaarna xeraday ku xariisteen oo u xariisan tahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, haddii ay Canfari jabta mee, haddii beerka laga garaaco, wax naga quseeya male. Canfaray, deegaanka nagu raashina usoo doonani. Haa, raashin deegaanka Soomaalidu gargaarna nala soo gara. Goorma naxariisiina dhex martay? Goorma? Kolka annaga naleedi raashin gargaara noo soo dira. Gargaarkaanu idiin soo diraynaa muxuu yahay? Gamba laydiin soo diri maayo. Gabalankiinaa isqorsaday oo afka dhulka iyo ciidda darteen ee ooyaanu idin nidhi. Axmaara waxaa idiin tartay dee. Annaga Axmaara maxaa naga qusay? Axmaarana cadow baanu isku nahay. Axmaara iyadaa shalay nagu soo qaxday oo waddanka naga soo gashay, oo ilaa hadda waddanka innaga haddii la Jigjigiyo Dhagax Buur iyo Qabridaar saa u waran, oo markay baxaysay ay bannaan baxayaan aad moodaysa dhulkiina iyagu leeyihiin. Waxaan idiin sheegayaa, Axmaarana waan jafaynaa, waan jafaynaa. Marka hadda la garaacee boqonaha laga gooyo oo la laayo ee hadda Tigree guryaha ugu wada galo ay saaxiga keento, annaguna waan jafaynaa inta nala joogta. Maxaa naga galay? Oo way noo jabeene, waa cadow noo jabay. Maxaa naga galay? Baxaanu leenahay, dareera, baxa guryihiinni aada. Anigu inta waan ku dhashay, anigu inta waan joogaya. No baanu leenahay, no, tan annagaa leh. Marka walaaloy, Tigraaga 30 sanuuna soo haystay, wuuna soo gumaystay, wuuna soo laayey, wuuna soo xidhxidhay. Macal Soomaaliyuu haystay, waa la wada ogaa. Gabraa Soomaaliya haystay, inteeda kalena annagayna haysteen, waa la wada ogaa. Etoobiya oo dhan buu Tigree xukumayay, laakiin milatarigu yay ahaayeen? Dusha guud ha kaa xukuma cadowgu, milatariguna muxuu ahaa? Milatarigu yuu ahaa? Yay u badnaayeen? Waxay u badnaayeen markii siyaasiyiinta la dhaho Tigreegay u badnaayeen, laakiin milatarigu yuu u badnaa? Axmaaro iyo Oromo u badnaa. Axmaaro iyo Oromo u badnaa milatariga Etoobiya. Tigreeguse maskaxday ka haysteen, waxay u badnaayeen siyaasiyiinta sarsare ee meel walba ku jira, ya ee meel walba ku jira, ee meel walba ku jira, ee meel walba ku jiro. Hadduu ku ciidan maamulo yahay, hadduu ku kala yahay, hadduu ku kala yahay, hadduu ku kala yahay, hadduu ku kala yahay, way u badnaayeen, kuwaasay u badnaayeen. Laakiin ciidanka militariga yuu u badnaa? Hadday ku layn jireen, hadday ku garaaci jireen, Axmaaro iyo Oromay ahaayeen, iyo Dhabuub iyo Bishaangul iyo balaayo la isku geeyo wada jareer ah ayaa ahaayeen. Waxaasoo dhan baa na laynaya. Innaga waxaanu iska dhanaa Tigree baa na laynayay. Waxay ku laynaya militarigu ahaa, militariga Etoobiya u ahaa. Militariga Itoobiyana Axmaari iyo Oromiyo iyo qashinkaa la isku wada geegey, kuwa sangaruuri ah ka wada buuxa. Haye, yay ahaayeen kuwaasi marka? Samaydaan garan waxaasoo dhan ya bayaan wixiina laynaya. Horena Tigree baana laynayay. Tigree korku ka haystay, ciidankana laynaya Axmaaray u badnaayeen. Axmaaroo dhulkeena inaga tirtiri rabta ha ayay ahayd. Marka waxaan idiin sheegayaa, waxaynaad aynaad qof walowba aad yaqiinsataa ood garwaaqsataa kuwii shalay ina haystay inay maanta inay dhulka burburinayaan. Oo maxaa naga galay hadday burburiyaan? Oo maxaa naga galay haddii Axmaara la garaaco? Oo awalba Axmaara dhexdayna ka jabta annagaa rabnay. Oo maxaa naga galay Tigree Canfar haddii la garaaco? Oo maxaa naga galay dhulka Canfarta haddii lasoo qabsado? Sacabkaan untumaynaa in la qabsado dhulkeeda, iyadaa shalay Tigree faraha iskula gashee, maanta nabsigii baa haystee. Waxaa idin leeyahay, Axmaaro iyo Canfar beerka ha laga garaaco. Habbi baanu ku ahay, ha habbi ayaan ku ahay. Say shalay shacabkayga habbi ugu ahayd in la laayo, ayaan ana habbi ugu ahay in la laayo maanta. Marka maxaa iga galay? Ha, I don't care. Ha, I don't care. Ha, Tigreegana waxaan leeyahay thank you very much. Etoobiyaba haddaad kala diraysaan, waa idin soo dhaweynaynaa. Ha, Etoobiya haddaad kala diraysaan, saddex goor ayuu Tigreegu.